Qofka Muqdisho jooga oo Kaaraan degan hadduu aamino biisadu inay ka fadli badan tahay muufada, qofka khatar buu ku jiraa. Laakiin waa inuu aaminsan yahay in muufadu ka sarayso biisada ka saraysa. Argixisada Soomaaliyana waxaa buddhig u ah waa itixaadka iyo intii ka dhalatay way. Haddiise meel dhow laga bilaabo lama fahmi karayo. Khilaafa iyo siyaasad see loo heshiiy? Wadaadku wuxuu doonaya khilaafa, laakiin ma oga khilaafa inay siyaasad tahay. Siyaasigu wuxuu rabaa siyaasad, wuxuu ka cararayaa khilaafa, laakiin ma oga inuu khilaafo siyaasad tahay. Waxaa jira masaa'il xitaa ku jiray fiqiga oo caqiidada loo raray si loo fadwoodo. Waxaa ka mid ah daacat alamiir ama daacat almalik iyo kutubta siyaasadda lagu bartaa fiqiga, laakiin wadaadada salafiyada caqiidada ku qorteen si iyaga loo adeeco. Xaqiiqada saxdaa saas waaye. 1 milyan ka badan oo cajila ayaa ku jira YouTube-ka iyo mareegaha, oo dhammaantood in la islaayo, in la isqarxiyo, in jihaad jiro, kulligii ay ku duuban tahay. Qofku wuu helayaa hadda fatwo uu kugu dilo. Qeexidda argagixisada waxbaan ka tilmaamaynaa, sooyaalka argagixisada adduunka iyo sababaha keenay qadaayaadkan. Marka arrimaha waxa weeye inta badan ku qoran, cilmi baaris badan laga sameeyey oo dad badan wax ka qoreen. Sooyaalka argagixisada ee Soomaaliya iyo sababaha keenay, kaas waxaa laga yaabaa inuu saameyn gaara yeesho. Qaab dhismeedka ururka Al-Shabaab iyo Daacish, qaab dhismeedka ama maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka waxaan ula jeednaa yani waa ciidanku ay adeegsadaan waaye, maadaama sifa sharci aan loo adeegsan karin ciidan ay u dhisan yihiin. Halka ay sartu ka quruntay oo qadaayaadka waxaan ay ku fadhiyaan iyo qaababka looga hortegi karo iyo tubaha loo mari karo. Tala soo jeedinta saddex lifaaq. Marka cilmi baarista inteeda ugu badan waa ay taallaa oo waad haysataan buuggii. Waxaan isla eegaynaa iftiiminta koowaad oo ah argixisadu waxay Soomaaliya ay kusoo jirtay muddo dheer, waxaana sabab u ah burburkii dowladdii dhexe iyo awooddii dowladnimo iyo firaaqi ka dhacay waddanka 1991-dii. Kooxaha argagixisadu waxa ay ka faa'iidaysteen xaaladaha nabadgelyo darrada ka jirtay dalka ka dhacday iyo firaaqii ayay wadalka yimaadeen. Taas marka qof kasta waa ogyahay, macnihi waa madkhal, waa qaacida uu qof kasta garan karo. Argixisada Soomaaliyana waxaa buddhig u ah, haddii si taariikhi oo cilmiga loo eego, waa itixaadka iyo intii ka dhalatay way. Haddiise meel dhow laga bilaabo lama fahmi karayo, laakiin marka loo eego taariikhda Soomaaliya, itixaadku si ay u dhaqmeeyeen, fiqigooda, dagaaladii fatwoolayeen, mabaadi'da, dawaabidda, ilaa iyagii ay sii kala jajabeen, ilaa imika kuwa jira meeshay ka cabayaan oo manhajka oo isku hal mid waay, laakiin iyaga waxaa ku dhacaya tadawur oo qolaa ka tanaasulaysa, marka qoladii meesha kaga yimaadeen bay markaa nacladayaan, laakiin manhajkii sidiisii waay. Waxaa kaloo isweydiin mudan marka asal ahaan waa maxay marka sababaha keenay in argagixisadu ay ku xoogsato Soomaaliya? Yaase hogaamiya kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya, dhaqaal ahaan, fikir ahaan, siyaasad ahaan, manhaj ahaan? Dhammaan waxaa ka jawaabaya waa baxsigaa ka jawaabaya su-aalahan. Soomaaliya ma jiraan xiriiro ay la leeyihiin kooxaha kale ee caalamiga? Iyana waa su-aal kale. Sidee kooxahan u helaan dhaqaalaha ay ku maalgeliyaan howlgalladooda, dagaaladooda, afkaarahooda? Qaabkee way? Waa maxay aragtida iyo qiimaha ay ku saleeyaan falalkooda? Waa maxay saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ama gobolka? Marka Su-aalahaas inta badan waxaa akhriyaysaan baxsiga akhriyaysaan oo aad haysataan. Waxaan kaloo isweydiinaynaa su-aasha kaloo iyana aan raba inay madkhal noqoto ama maanfur noqoto. Dadku waxaa dalka ka furan boqolaal jaamacadood dalka furan, macaahid, iskuullo, xarumo, kutub baa la akhrinayaa. Natiijada soo baxaysaana waxaan garan karnaa inay dadku dhibanan yihiin bis. Yani jaamacada waa laga soo baxayaa, diinta waa la bararayaa, iskuulladu way furan yihiin, macaahidda, fikradu way jiraan. Laakiin su-aasha waxa weeye, maxaa la dhigtaa, sidee loo dhigtaa, yaa dhiga? Intaa laisma weydiinaya, lakiin waxaa keliya la ogyahay in natiijada soo baxda dhibane loo yahay. Marka haddii la rabo waxa kan marka in qaab istaraatiiji oo nidaamsan, marka waa in su-aashaas oo kale waxay noqon kartaa madkhal bay noqon kartaa. Hordhacan waa ka gudbayaa. Soomaaliya taariikhdeeda iyo diinta islaamka waxay leedahay taariikh wanaagsan oo suuban. Xilliga islaamku soo gaaray, duruqu suufiya qaybahoodii kala duwanaa, qaabkii xalaqaadka iyo diintu ee usoo barbaartay, inaha waxbaan ka tilmaanay. Mushkiladdu marka waxaa weeye gacanka hadalka shareecada islaamka markay isu bedeshay dadkii ka shaqeynaya ducaadaha, markii burburkii dhacay, xarakaadkan musallaxa oo Soomaaliya ka bilowdeen oo la yidhaahdo asaxwa. Dadka qaar saasay cilmi baraashu qoraan, laakiin saxwadu maxay ahayd? Waxay ahayd saxwa alcaskariya, military diimeed bay ahayd moogtay. Military diimeedka waxay ka dhashay marka mashaakil badan baa ka yimi, manhaj fara badan baa dadka soo galay, afkaaro badan ba isbedelay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa marka inaha marka ka gudbo, waxaan u gudbayaa ereyga, waxaan u gudbayaa ereygan argaxiso af Soomaaliga xagee kaga jira. Waxaa laga yaabaa qofku markuu maanta baaray irhaab inuu qawaamiista carabiga ama Oxford maxay tiri, innaga afkeenna xaggee kaga jira, bulshada Soomaaliyeed maxay argagax u taqaanaa, ama ereyga maxaa ku gadaaman oo ka dhala kala afkaar iyo ereyada lamid ah. Ereygan marka aragto waxaa imanaya, sida qaamuusku sheegayo, cabsi waa kelaysaa, argagax waa imanaya, cagajugleyn baa ku jirta, hanjabaad baa ka mid a, cabsigelin baa ka mid a, goodi baa ka mid a, baqdin baa ka dhalanaysa, collaytan, nacayb, aarsi, xasilooni daro, qaracan, muraara dilaac, qalbi jab, niyad jab, rajo xumo, naxdin, rajabeel, warkutaalo, welwel, walbahaar, walaac. Dhammaan ereyadani macnihii waa ereyada seeraha ereyga argagax ku jira qaamuuska. Marka qofka reer baadiyaha laga hadlayo wey qaamuuskan ka hadlaya, waa qofka Soomaaliga oo dhaqanka afka su u yaqaan. Intanoo erey hal macno isugu imanayaan. Marka meesha in mashkalad taallo waa dareemaysaa marka qofkii uu dhibsanayo. Waxaan kaloo iyana sheegaynaa, wax yar taabanayaa sooyaalkii argixisada Soomaaliya. Waxaa khulaaso yar baan idin tusayaa oo soo koobaysa waxyaalaha sababay in argixisada Soomaaliya ay xoogsato. Waxaa ka mid a kow, colaadaha sokeeye oo dalku raagi. Waxaa ka mid a loolanka khilaafka siyaasadeed oo mar kasta siinaya jaanis, jidba kooxeed iyo dagaalo argixiso oo culumo waxa kan iyo dukumenti fara badan oo duuban, cajilo aan la tirtiri karin dalka yaaliin. Waxaa ka mid ah caamo culumowday iyo caqiido liicsan, fashil iyo laciifnimo hogaamineed, dhaqan guur bulsho. Dadka qaar baa xitaa dhaqanka iyo taariikhda iyo hidaha iyo afkay ka tegay. Qofka marka haybtiisu lunto, marka wax kasta waa lagu shuban karaa. Waxaa kaloo ka mid ah hoos u dhac dhaqaale, fakriga iyo saboolnimada iyo baahida iyo gaajada way keenaysaa qofka in laga faa'iidaysto. Burburka waxbarasho, manaahijta faraha badan oo dalka soo gashay. Tusaale yar haddaan samayno, ilmihii Soomaaliya wax baranayay oo loo dhigayay heesihii ay ku jirtay "Dhulka miro ku beero, muujiya wanaag", wuxuu u diyaarsanaa markii heestaa loo dhigo inuu cambe iyo beerto, muus iyo liin macaan. Laakiin haddii burburkii loogu bedelay dukiya jibaal iyo sanaquudu macaarikana iyo dhammaan, qofkii wasqarxinaya waxa jira soo ma.
Waayo waxbarashadu waxaa la yidhahdaa waa manhajka hagaya qofka. Waxbarashadu waxay sahmaysaa qofku muxuu noqonayo. Cadaalad darrada iyo tabaryarida garsoor. Garsoor markaan leenahay mid dowladeed keliya ma aha, xitaa qabaa'ilku garsoor bay leeyihiin. Qabaa'ilka dhexdooda xitaa haddii cadaalad darro ka jirto waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah maleeshiyaad askaroobay, askarta xitaa dowladda qaranka oo ciidanka ama xoogga ama ciidanka qalabka sida hadduusan si cilmiyeysan usoo bixin oo maleeshiyaadkii ay isu bedelaaneen moogtay generaalo, ideolojiyad iyo aragti ay dalka ku ilaashaan ma keeni karaan. Iyana waa arrin jirta waay. Taliska dabicsan iyo tabaryarida iskhilaafsan way keenaysaa, oo awoodda ciidanka waxa loo yaqaano caqiidada ama waxa la dhaho caqiida caskariya janis bay siinaysaa. Haddaan soo koobno intaas, warka waa ururinayaa oo warqad yar baalka laysoo agdhigay. Nimankan qaab dhismoodkooda iyo ciidankooda iyo warqadda ka akhrisanaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan ku istaago afartan qodob. Sawirhaan baa idin tusaya. Marka koowaad waa intan argixisada Soomaaliya, saddexdaa qodob ayaa asal u ah. Midkan koowaad waxa weeye fikirka. Fikirka maxaa laga wadaa? Fikirka waxaa laga wadaa qofkan haybtiisu noocee tahay, muxuu aaminsan yahay, taariikhdiisa, hiddihiisa, jiritaankiisa, kutubta loo akhrinayo, qofkan yaa qaabeynaya. Qodobka labaad waxa weeye waa fiqiga, almixwar alfiqhi. Waxaa ognahay 91-kood wixii ka dambeeyey wadaadada Soomaaliya waxay la dagaalameen, gaar ahaan nimankan salafiyada, waxay la dagaalameen fiqiga shaaficiyada. Dadka waxay u akrinayeen kutub yar, caqiidooyin iyo rasaal yar. Hal kitaaboo fiqiga ma ay akrin. Aniga takhasuskayga fiqi waaye. Haddii ay ku doodayaan oo dhahaan fiqi baanu akrinay, koonfurta waa laga yaabaa nimankan timo yartaa iyo culimmadan ahlu sunna way akhriyaan fiqiga, laakiin fiqiga lala dagaalamay mashkilad baa ka timi. Fiqi alxanaabila dalka la keenay, mashaakil badan baa dhacay. Marka qodobka saddexaad waxa weeye erey bixinta iyo jaangoynteeda. Yaa mashkiladda saddexaad, qofkan erey magac baa loo bixinayaa. Firqa naajiya qolaa isu bixisay, adiga murtad buu ku yaqaan, adiga wuxuu ku yaqaanaa mushrik. Dowlad maxaa la dhahaa, dastuur maxaa la dhahaa, doorasho maxaa la dhahaa, dimuqraadiyad maxaa laga wadaa? Dhammaan ereyadani waxay u baahan yihiin xakamayn iyaguna. Innaga markaa saddexdaa qodob baa ugu weyn. Tusaalayaal baan ka bixinaynaa. Markan kan koowaad aan dib ugu noqon. Marka mixwarulfikri markaan ka hadlayno waxa weeye bedqab la-aanta fikirku waxa ay keeni kartaa halaag iyo hurgumo aan laga soo kaba karin. Tusaale waxaa ka mid ah almuwaadana fi lfikri alislaami. Islaamku soo arkaa wadanka iyo dowladnimada iyo soo arkaa. Alfikru almutatarif qadaaya alirhaab see looga hortegayaa. Masaa'il ilaahiyaat bayna ahli sunna walmukhaalifiin qaabka uga hadlayaan. Waxaa laisku haystaa masaa'il caqiida la xiriira, masaa'il la xiriira aakhirada oo kale, jidka siraad iyo maalinta qiyaama ilaahay ma la arkayaa, qofka jannada ma lagu haynaya mise naarta ma lagu haynaya. Masaa'ilkan ilaahiyaadka iyo oo ukhrawiga oo kutubta caqiidada ayaa waxaa asal u ah inta laisla fahmi waayo in lagu kala baxay. Waayo culamada Soomaaliyeed qaar ba isu yaqaana inay ahlu khayr yihiin, inta kalena waxay u yaqaaneen mushrikiin bay isu yaqaaneen. Waxaan oo dhan marka waa in la daweeyo xagga fikirka. Iclaamka ka mid ah warbaahinta laisu adeegsanay, 1 milyan ka badan oo cajila ayaa ku jira YouTube-ka iyo mareegaha, oo dhammaantood in la islaayo, in la isqarxiyo, in jihaad jiro, kulligii ay ku duuban tahay. Marka dowladda Soomaaliya ma qorshey kartaa inay ka saarto waxan? Qofku wuu helayaa hadda fatwo uu kugu dilo. Markaa waxaa kaloo qodobka labaad waxaa weeye almixwar alfiqhi wey, oo fahan qalloocday oo ka jira dhanka fiqiga ayaa sabab weyn u ah iyana dhibaatada iyo gurica ka taagan. Haddii marka mudnaanta koowaad la siiyo dhanka fiqiga islaamka, tusaale ahaan halkaa waxaan kusoo qaacidinaynaa siyaasiga, aragtiyaha siyaasadda u janjeera, liberalismka iyo waxaa loo yaqaana cilmaaniyadda, dowladda, dimuqraadi, erayo noocaas uu aaminsan yahay ninka siyaasiga, laakiin war badan kama hayo shareecada. Shareecadana yaa waardiye ka ah? Wadaad ka aradan nuxurka shareecada. Labadaa natiijadii ka dhalatay baa dhibanownahay. Marka fahmu maqaasid shariica islaamiya see loo fahmaya, qadaaya fiqiya, dawaabit alfatwa waliftaa, Yaa fatwoolaya? Waxaa jira masaa'il xitaa ku jiray fiqiga oo caqiidada loo raray si loo fadwoodo. Waxaa ka mid ah daacat alamiir ama daacat almalik iyo kutubta siyaasadda lagu bartaa fiqiga, laakiin wadaadada salafiyada caqiidada ku qorteen si iyaga loo adeeco. Xaqiiqada saxdaa saas waaye. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta fiqiga qadaayad ku jira alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waxaa lagu bartaa fiqu siyaasa. Haddaa akhridid Maawardi iyo Abu Yacla kutubtiisii, alwalaa walbaraa waa diblomaasiyad way, yaa heshiis lala gelayaa. Dhammaan waxay u rareen kutubta caqiidada si uu marna xariga kuugu jiro, marna uu kugu soo dhaweeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qadaaya alhijra mafhuumuha wa xaqiiqatuha. Qofku ma laga yaabaa Muqdisho inuu daan ka hijroodo, daanta kale u hijroodo, isagoo ereygan hijro ku wareersan? See loo fasiraya marka mafhuum alxaakima, alxaakimiya fi shariica, aljihaad fi sabiili illah xaqiiqatuhu wadawaabiduhu, wax oo dhan waa fiqiga wareeray wey. Altaqciid alfiqhi waa ka mid ah mashaakilkaasoo dhan. Marka qodobka saddexaad waxaa waa Soomaaliya, masalada fiqigu masalad khatar way. Maxaa kaloo ka mid ah qodobka kale mustalaxaadkan u tegayna, dowlad see loo fasiraya? Mafhuumu raaya ka mid ah, calanka, dastuurkaa ka mid ah. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dalka dastuur baa lagu xukumaa, laakiin uusan dastuurka akhriyin. Isna dastuurka Soomaaliya wuu ka jiraa. Baadiyaha markaad tagto, reer kasta xoolahooda waxay leeyihiin sumad. Mid baa fallayr leh, mid baa dacal leh, mid baa gooba leh, mid baa xariiq leh. Reer reer wax ka khalday ma jiraan. Reer kasta ceelka maalin bay ka cabaan. Gabdhaha marka laisu guursado, aroosyada waa yarad baa la siiyaa, gashigaa la kala qaataa, magtaa lagu heshiiyaa, daaqa heshiis lagu yahay, baadiyadaa laysu ceshaa. Reer kasta sooray degan yihiin, qabiiladu iskuma khaldamaan. Waa dastuur nololeed. Intaasna waa arrin caadi ah. Intii marka loo soo raray dowladnimada oo la yidhi madaxweynuhu kanuu magacaabi karaa, xeerlinta sharcigadu waa intan, degmada gobolku intaasay maamulaysaa, boolisku shaqadan u qabanaya, maxaa ku jaban? Xaggee diinta kaga hortay? Marka waa in dadka loo sharaxo marka ee aan dastuurkii la waardayna dadka la fahansiiyo. Qodob kale waxaa ka mid ah mafhuumu raaya, calanka. Qof weyn baa laga yaabaa inuu calanka dembi u arko. Shareecada caalamka islaamka calanka see looga hadlay horta? Anigu waa arkay nimo culamaa waxay leeyihiin iyadoo calan loo istaagayaan istaagi waayo waa sigtay. Waxaani marka waa maxay? Waa ma taqdiirkan wax intee leeg waay? Calanku wax weyn ma yahay mise wax weyn ma horta? Qiimihiisu muxuu yahay? Curfi miyaa? Istaagiisu ma cibaada? Sharxay u baahan tahay. Khilaafa iyo siyaasad see loo heshiiy? Wadaadku wuxuu doonaya khilaafa, laakiin ma oga khilaafa inay siyaasad tahay. Siyaasigu wuxuu rabaa siyaasad, wuxuu ka cararayaa khilaafa, laakiin ma oga inuu khilaafo siyaasad tahay. Marka ereg bixintas tuqaynaysa soo maa 2 daqiiqaan ku darsanaya sheekhiyaha. Mafhuum alqawaaniin baa ka mid ah. Mafhuum alqawaaniin, qawaaniinta ruuxadooda see loo fasiraya? Xeerarka qawaaniinta see loo fasiraya? Haddii hadda la yidhaahdo jihaynta dadka iyo xeerarka iskuullada la dhiganaya, jaamacadaha, kulli xeerar bay leeyihiin. Qofka xeerarkii nolosha waa garanaya, laakiin xeerkii markuu dowlad uu galo ayuu dembi noqonayaa. Mushkiladdu maxay tahay marka? Taqniinka ka mid ah fiqiga iyo qawaaciddan. Mafhuumka waxaa ka mid ah intikhaabaadka. Diinteena suuban haddaan eegno, saxaabadii, khulafadii dhammaantood way isdooranayeen. Cali baa la doortay, Cusmaan, Cumar, doorasha lagu jiray. Maxaa marka innaga intikhaabaadkayna ku diray? Marka wadaadadeenu maxay intikhaabaadka u fahmi leeyihiin? Se u arkaan? Ma loo yaro doorasho maxaa laga wadaa? Mali tashriic baa ka mid ah. See loo fahmaya dimuqraadiyadda ruuxaddeeda? Maxaa loola jeedaa? Kan dimuqraadiyadda wada waa inuu sheego muxuu ula jeedaa dimuqraadiyadda. Ma waxaa ula jeedaa dadku inay isdoortaan oo si isfahmaan oo wax ka dhexeeyaan meel jeeda? Almaxaakim islaamiya see loo fasiraya? Marka maskalada erebixintu wax weyn bayna ku haysaa, wax badan baana ka fasahadaya, oo hadday fiqiga tahay iyo hadday tahay xagga fahamka dowladnimada ee inaga culummadeena ka haysta.
Arrintaa marka mashkalad weyn ayaa jirta. Arrintaa erey bixinta waa arrin culayskeeda leh oo fiqiga kasii daran waayo. Marka waa afar saddexda qodob oo kuwan. Marka waxaan kaloo u gudbaynaa talooyinka saddex qodob oo ugu muhiimsan. Argixisada Soomaaliya ka jirta de waa military, waa ciidan. Number one waxaa ah in horta awood ciidan loo adeegsado. Hadda waa aragteen dagaalada ka socda maamulka Puntland. Marka quwa caskariya waa lagama maarmaan, dowladdu inay istaraatiijiyad leedahay, awood ciidan waa. Qodobka labaad waxaa weeye dhaqan celinta iyo fulinta sharciga iyo la dagaalanka argagixisada oo dhaqangelinta weeye sharciga, xeerarka argagixisada in lagu sameeyo tafciil oo argagixisinimadu ay dembi noqoto, ee aanan keliya laysku xukumin qofku dembi gacanta maku hayay, in arrintaa la fuliyo. Qodob kale waxa weeye alamnu alfikri, oo loola jeedo bidqabka fikirka. Qofkan fikirkiisu seeyahay, yaa barbaarinaya manhajka loo dhigayo, iskuulku dhiganayo, jaamacada maxaa lagu dhigaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, nin baan la sheekaystay dhowaan, wuxuu dhiganayaa master shareeca oo dowladdu bixisay. Waxaa umalaya kaloo dowladda lacagta ka bixinaya. Marka waxaa loogu talagalay ducaad in lasoo saaro, qudaad dhowr boqol waay. Ardadii waa la diyaarshay, yaa dhigaya? Marka dowladaha deriska Masar oo kale iyo Suudaantana dee burburtoo kale iyo Morocco iyo wadamada dhexdhexaadka, xataa haddii culummo laga dalba lahaa dadku isbedeli lahayn. Mashruucu afka waa ka macaan yahay, laakiin nafsa shay 2007dii iyo 95tii kii manhajkii la dhigaya la dhiganaya. Arday shareeco dhigalaya ka waran, wuxuu sitaa kitaab ay ku qoran tahay alfiraqu daalla ugu qoran, ashaacira u horeysa. Dadka Soomaaliya dhan waa ashaaciro, marka Soomaaliya dhan waa firqa daalla. Marka mushkilad wey. Marka alamnu lfikri marka waa maxay? Waa qofka oo lagu ilaaliyo bedqabka seeraha, taariikhda, fikirka, hiddaha, diintiisa, waxaasoo dhan in qofka lagu ilaaliyo amnulfikri la yihahdaa. Haddii amnulfikriga aan si kale u tusaaleyno, qofka Muqdisho jooga oo Kaaraan degan hadduu aamino biisadu inay ka fadli badan tahay muufada, qofka khatar buu ku jiraa. Laakiin waa inuu aaminsan yahay in muufadu ka sarayso biisada ka saraysa. Amnulfikrigu marka wax ballaaran way moogta. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah fankaa soo gelaya. Hadda ayaa noota ciyaal baa imtixaan u saxay, waxaa ugu qornaa waxaa wax ka sheegtaa geela faa'iidadiisa. Marka manhajka wax lagu baray ardayga, niman thaqaafa badawiya diyaarshay, reer geeljiraa diyaarshay manhajka. Waxay qoreen magtaa geela la iskaga bixishaa, gabdhaha lagala baxaa, geela waa lagu faanaa, waxaasa ku qoran buugga. Waa ka warayay buugga. Marka aniga jawaabta koowaad wuxuu ka bilaabay macasartaa lagu shiitaa. Ardaygii marka waa u saxay macalimiinta, waxaan ku yidhi ardada reer magaal weeye, geela faa'iidada iyagu u arkaan ugu saxa. Ardaygaasoo ma saxsana. Marka sababtaa macalinka manhajka diyaariyey isagu wuxuu garanayay gabar in laga bixsho, in lagu safro, caqliyaddii wuxuu ku fekerayey baadiyaha. Marka amnu fikirku waxa weeye waa wax weyn waaye. Tusaale kale, amnu fikirka waxaa soo gelaya luuqadda. Innaga culummadeena hore luuqadda carabiga way bari jireen, naxwaha iyo balaaqada iyo edebka, weliba culumta loo yaqaano balaaqada mashkilad weyn bayna ku haysaa. Hadda waxaa laga yaabaa xadiiska ah inta badan ee culimmadan daliishadaan oo sida qaldan bay u daliishadaan. Xadiisku waxa ma qabo, umirtu an uqaatila annaasa. An uqaatila bay waxay ku fasirayaan an aqtula annaasa, waxaa lay amray dadka inaan laayo. Saxna maaha. Almuqaatala iyo aqtulu ba iskaga qaldan. Marka waa dhexdaas waxaa dhegeysanayay sheekh wuxuu fasiraya qasiido, wuxuu leeyahay waa shirki uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kunta yaa Cabdulqaadir kacbat alawliyaai, Cabdulqaadir waxaa noqotay kacbadii awliyada, shirkun buu ku leeyahay. Laakiin ma fahansana balaaq ahaan maxay noqonaysaa Cabdulqaadirow foolaadka culummadaa tahay.
Foolaadka culummadu wuu noqon karaa, mana noqon karo, waa laga doodi karaa, laakiin shirki meesha ma yaal. Soo saas maaha. Marka luuqadda waay. Haddii aan tusaale kale kusoo gebagabeeyo amnulfikri, waxaa ka mid ah, waxaa jirta hees Soomaalidu garanayso, heestan Ceelbuur, soo garamaysan dhammaantiin. Waxaa ku jira beyt culummo badan ay yidhahdeen waa dembi. Wuxuu leeyahay: qur-aanka caddeeyo caynkeedoo kale la cadaabi maayo kule, waa dembi bay wadaadadu dheheen. Maxaa dhacay? Dee qur-aanku ma caddayn gabadhan. Marka balaaqada ku jirta marka waa maxay? Caynkeedoo kale maanay fahmay inay tahay tashbiih. Qur-aanka hadduu caddeeyey gabdho saalixaad oo muuminaad oo qaanitaata, maxaa ku jaban? Iyadu maysa noqon karin. Soo balaaqa uma baahna. Amnulfikrigu marka eeg xitaa luuqadda inuu galo. Waxaa kaloo ka mid ah heestan Hadraawi oo dad dhalinyara inuu yaqaaniin wadaadadu dembi ku sheegaan. Waxaa ka mid ah ee leedahay: haddaan lay cadaabayn rabbi ii caroorayn he, caddaanka iyo madowga he. Soo mahayn dadku inuu ku caabudo soo mahayn? Waxay dhahen wadaadada waa dembi. See dembi u tahay? Marka ereyga haddaan lay cadaabayn marka la barayo cilmiga macaaniga balaaqada maxay noqonaysaa? Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Lowlaa khashyatullahi calay, soo mahayn gabaygii? Haddaan lay cadaabayn ba isaga abwaankiiba qirayaba, saasaan dhehi lahaa, laakiin ma oranayo way micnaheedu. Marka meesha balaaqa ku jirta gabagabada. Marka saddexdan lifaaq baan tusaya, waan ka degayaa. Waxa weeye lifaaqa koowaad, qaabka fikirkan u samaysan yahay waa aragti, waa nidaam, waa diyaargarow, waa qorshayn, waa fulin. Inagu fulintaynu joognaa. Marka waa layna ku fuliyey, soo ma? Intaasba waxaa laga rabaa dowladdu markay aragti marayso arag inay la dagaalanto, markuu tandiimka yahay in la cag la saaro, diyaargarowgiisa in lala socdo, qorshayntiisa, tanfiidka in lagu baro. Hadda maamulka Puntland maxay ogaadeen? Intaasoo guuto ajnabiga markay meesha joogaan soo ma ogaan? Soomaaliya dhan mashkiladda haysataa. Jaantuska ku xiga waxaa weeye tubaha ay adeegsadaan: qaraxyo, tashkiilin iyo cagajuglayn qofka waa lagu shaqaalaysiiyaa, sahmin iyo gaadmo, jaahwareerin iyo jaanjaamin. Iclaamka waad aragtay qaabka u adeegsadaan, adeegsiga warbaahinta, cuskashada fatwooyin, fatwo diimeed. Mashkaladdaa fatwadu mashkalad khatar waaye. Adduunka fatwadu saddex qodob bay leedahay, waxa ama afar bay dhahaan culummadu usuul fiqiga: curfiga iyo makaanka iyo zabaanka iyo caadaadka iyo bulshada dhaqankeeda. Marka bulsho taariikhdeeda iyo fankeeda iyo nolosheeda iyo jiritaankeeda iyo madhabkeeda aadan rabin, fatwada ugu talagashay noocee noqonaysaa? Marka fatwo aan iyaga quusayn way. Marka qodob kale waxa weeye lifaaqa saddexaad, qaabka looga hortegi karo waxa weeye waa awood ama cudud ciidan, adkeynta xuduudaha, xakameynta ilaha dhaqaale, dhaqangelinta xeerka argagixisada, wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta marka yaa sameynaya? Warfaafinta, waxbarashada, goobaha waxbarashada, jaamacadaha, waalidka, masaajidka, waxaasoo dhan baa la rabaa shaqadooda inay ku noqdaan. Iskaashiga dowladaha deriska iyo wadaagga xogta iyana dadka amniga bartay tan way fahmi karaan. Waa iyana soo dhowow saaxiib, raalli baan ahaanaysaan ya. Calaamooyinta qaar waxaa laga yaabaa inay xasaas ka noqdaan. Waxaa laga sheekeynaya waa wax iska culus weeye, qaarkood inay meesha fadhiyaan way dhici kartaa. Raalli baa ahaanaysaan ya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.